Ganacsatadeena ayaan darada haysato. Khudaarta waa lasoo guraa, waa lasoo guraa, hadduu bololo meel la geeyo male. Hadda bahalkan lacagaa laga soo bixiyey, waa aragtaa, lacag qaaliyaa laga soo bixiyey, mudduu meel yaalay. Marka ganacsatadii haddii ay keenaan bahalka, meel ay ku xanaaneeyaan male. Bahalka marka hore qaaligay gadayaan, qaaligay gadayaan, markuu ku bololo, ku bololo, meel la geeyo male. Qaarkood waa la daadiyaa, qaarna mataqaanaa si xun baa loo isticmaalaa. Waxaa loo dhigaa mataqaanaa xoolaha loo dhigaa ama laamiyada lagu daadiyaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd ganacsatada inay helaan warshado gaagaaban si mataqaanaa oo hadda kan oo kale adduunyada waxaa laga sameeyaa shaambooyina laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa cabitaanaa laga sameeyaa, mataqaanaa alaabo badanaa laga sameeyaa. Marka hadda kan waa lasoo daadiyey, khalaas, waa daadis waaye. Aniga waa soo gatay, waxaan ka baxsaday intii oo fiicneedaan ka baxsaday intaan, laakiin waa xamili waayey. Waxay noqotay iskaarday noqotay. Markaasaa waa aragtaa, asoo dhanba waa soo urayaa, waa soo qurmuun sibuu u yaalaa, ma arkaysaa? Arag, arag, tixriyaa ku dhashay qaarkiisa, arag saasuu noqday, ma arkaysaa dee? Laakiin waxaa loo baahan yahay ganacsatada marka hore inay samaystaan warshado, ama xataa haddii rabaan inay ku keediyaan meel kale inay ku keediyaan, si mataqaanaa uu u noqdo bahalka. Arag, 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 asoo dhan saasuu noqday, ma arkaysaa dey? Saasuu noqday dee. Waddanka ayaan dara haysato, aad iyo aad aad baan ugu xumahay runtii. Ana hadda waan isticmaalay, xoogoo yaraan ka isticmaalay oo aan badnayn oo aan shiidnay, laakiin intaan waa xamili weynay laanna mataqaanaa de ana ma hayo warshad maanta lagu sameeyo, dad aqoontooda u lehna manala joogaan. Laakiin waxaan jeclaan lahayn in mataqaanaa dad yacni ganacsato inay yacni dadkan caawiyaan oo ay gacan siiyaan. Inta kaligeed maaha runtii, xataa waxaan maqlay mataqaanaa beero badan oo lasoo guro oo bololo, oo xataa iyagoo Xamar la keenay, xataa qaarkood ay oo meel la geeyo inta la waayo webiga la iskaga daadiyo, qaarkood xoolaha la iskaga dhigo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa mustaqbalka in mataqaanaa wax iska bedeli doono, idinkana mataqaanaa inaa ogaataan sidii waxay u jiraan insha Allahu tacaala. Haddana waa Ramadaan, bisha 1 waaye maanta. Dadka aaday ugu baahan yihiin waxyaabo kale waa la isticmaalaa. Marka haddii laakiin la haynin meel lagu keediyo iyo meel lagu xanaaneeyo, koley saan unbaa loo daadi doonaa mar walbo. Laakiin haddii la helo warshado iyo mataqaanaa wax hagaajiyana, waxaan rajeynayaa in si kale loogu faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.